Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, waa iska meel dabiib iyo dadaal dana badanaan ka hadlaa. Allaha badiyo barakeeyo. Soo dhawaada adinkana meel kastood adduunka ka joogtaan ood iga dhagaysataan, welcome. Maadaama meesha meel dhiirigelin ay tahay, waxyaabo badanaan ka hadlaa. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa xilliga hadda taagan inaan loo wada baahnayn, laakiin foolajignaanta way iska fiican tahay. Kusoo dhawaada dhiirigelinta. Dadku ma wada rabaan runta, waxaa layidhi dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Wax kasta marbay muhiim yihiin, tala kasta marbay muhiim tahay. Tala waa tii Ilaahay. Annaga ibni aadam waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna waa meesheedii. Hubaal akhyaarnimada waa laysku soo dhaafay ama waa laysku dhaafaa. Xasilka, waayo aragnimada, ildheer garadnimada. Qofka waxaa la yidhi wixii taagan qofkaanan arkin ama waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Okay, so aniga arrimaha aan ka hadlo dadka ma u badno. Yes, dad badan way yaqaanaan, laakiin say u yaqaanaan aaladda uma soo dhigaan, camal iyo shaqo uma aha. Dadka qaar faaraha aan ka hadlo ma daneeyaan, way ka rooraan. Dantu markay baddo dhodhoojin loo baahdo unbay wax raaraadiyaan. Fooljignaanta marka aadaa loo ammaanay, xal raadintaa la ammaanay, u fiirsashada. Wareer cawaa la yiri waa loo waabariistaa. Ani ma dhihin. Waxaa jira talooyin aad u fiican, ama ha quseyso caafimaadkaaga ama qoyskaaga, Ilaahay baa wax lehe, horumarkaaga, farxadaada, qalbinagaadkaaga. Marka haddii wax talooyina layska dhagaysto, xoogaa cindiga lala kaashado, Ilaahay lala kaashado, waayo aragnimada dhanba tartiib tartiibaa loo gaaraa. Wax hal mar jug kugu soo dhahaa ma aha. Marka waayo aragnimadana wax suuqa laga soo gata maaha. Maalin haddaad qoomameysoo tiraa, "Ah, anigu tala fara kuma haayo, aniga waxba ma fahansani, bal aan suuqa ka doontay 2 kiilo talaa," saas uma shaqayso. So waa fahmi karti inaad maleynaa xasil iyo xirta xoogaa loo dhimriyo iyo Ilaahay oo kaaga soo qaado ummadda. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa, sax? So lase yaraantaadii iskuulaa dhiganaysay ama qur'aan, macalimad qur'aan, hadba qofkii kugu soo aaday, waalidkaaga, ehelkaaga, good ideas dadkii la taalaa, ama iskuulaa ka baratay ama dadweynaha ka baratay ama qofaa ku dayataa kaga baratay ama waayaha ku baday ama qalada adiga samaysay ayaaba ka dhex heshay waaye aragnimadii. Lasay mistakegaa samaysay, mistakegaas cidi kuma sheegin, cidi kuma dhihin, "Heblaayo, saasa samaynayn, haddaa saa samaysay saasaa kugu dhacayso." Haye, waayahay, ood iska dhaaftay oo halkaas aad iskaba heshay fikrado fiican iyo cid kula talido, cid kaa celido qaladaadka, adigu qof qaladaadka la fahansiin karaa tahay. Wixii dhaaf lagu yiraa waa dhaaftay, tala waalidaa qaadatay, tala walaalaa qaadatay. Halkaasaad waxaa iska noqotay qof loo adeego. Sida hadda maanta haddii guriga lagu cadeynayo oo kale ood wacato kuwa guryaha caddeeya, fundiga ama handymanka, waa lagu imaada, gurigaa lagu caddeeyey. Adi far ma fiiqin, lacagtaadaa baxsatay, gurigaa lagu caddeeyey. Meelaa u socota, taxigaa wacatay, lacagtaadaa baxsatay, taxigaa ku imaada, wuu ku qaaday, meeshii ku geeyey. Waad yaraha xanuunsatay, waa u bagi weysa sida lagu haayo, dhaqtar baad u tagtay, waa lagu baaray, daaweynaa lagu soo qoray, daawooyinkaa soo qaadatay, Ilaahay baad talada saaratay, cuno fiicanaad cuntay, daawadaadii qaadatay, waa raysatay, alxamdulilah. Xoogaa yar waxaa dareentay culays culays, caajis caajis, culamaa u wacatay, waa weysaysatay, Ilaahay baa bariday, culammadii qur-aankii niyeysatay, waa lagugu akhriyey, fudayd iyo khafiif iyo ka dareentay, alxamdulilah. Marka serviceyada adduunkay kamid tahay tala la qaatana. Ee taladii a waxaa dhacdo markaad soo weynaatid baa dhexda uga dhacee. Okay, taladiidaa noqonee, taladiidna ma tihid. Saa ha yeelin haddii lagu dhaho, waxaad umalaysaa in lagu xakumo, biq waaba xanaaqiiba. Waayo adigina inaad talidaa rabtaa, talo wanaagsanna inaad heshaa rabtaa. Halkay sheekada iska qabsalaada ah? Anihee dadan waaniya maano, waxaan arkaa dad badan oo taladiida haddana baahan oo taladii rabo.
Dadkina waxay rabaan inay taladiina diidaan, wax fiicanna helaan. Halkii sheekadii iska qabsan laada ay waa la fahmi waaye. Dadkii ma xumo, waaba kuwii la soo xiriiro taladii weydiistay, haddana ma rabaan, ku dhaqaaqi maayaan, iska kaa weydiinaan. Intaas la iska kaa weydiinaa, niyadda lagu dhidhisanaa, that's it. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood ma dhacdaa ha lay dhahaa, qof tala diide ama tala doona ma dhacdaa? Yes, anigaanaa ka mid noqon karo. Tala laysiiyaa ila qaldanaa karto. Haddaanan taladii baaraan degin, wareer cawa waa loo waabariistaa la dhahay. Intaan fariisto taladii qorsheeyo, maxaa kaa soo geli karo, ilaa intay wanaag kuu leedahay, maxay tahay danta kuugu jirto, ma muhiim ma kuu tahay? Haddaan wixii qiimeeyo, waqti iyo qarashba waa u quuraa hadday u qalanto. Haddaynan u qalminna waa iska dhaafaa. Sometimes waxaa laga yaabaa tala kugu habboon inaad quuri weydo, waqti u quuri weydo, taladii boos aad geliso oo noloshaadii aad ka isticmaasho u quuri weydo, qarashaad gelido u quuri weydo. Waxaa laga yaabaa inaad waxa u baahan tahay ood heli karto inaad ka dayacnaato, way dhici kartaa. Lasey magaalaa joogtaa, gurigaagana wax toosha ma yaalo, ama candle, shumac ama toosh ma yaalo. Nalka kuu shidanaa ku tashataa, nalkii amarka Ilaahay waaba damay, waa orday. Marka xaggee nalka keenaa? Qaarkeen waxaa xasuusanaa moobeelka inuu toosh leeyahay. Tooshka moobeelkaa shideynaa, gurigaa ku ifinaynaa. Bateriga hadduu ka dhaco moobeelka waa damaa. Ma sii tashanin oo toosh meel ma dhiganin, shumac meel ma dhiganin, wax kaloo xataa intaan nalkii Ilaahay berri laga gaara waaga ka baryo habeenka madow wax waloon guriga ku nuurino ma haysano. Waa lasfiirina. Sida taladaa yar looga baahan yahay baa talooyin fiicfiican oo muhiimana looga baahan yahay. Hadalka afkaada ku jira u baahan talo wanaagsan. Hadal macaan ku hadal, wax kheyrla ku hadal. Ilaahay afkeena waxsana ka keenee. Dadka aad la macaamilayso ama aad la diilgaraynayso waa inay leevalla kuu kala leeyihiin. Dad baa aad kuugu muhiima, dad baa hadallada qaar lagu dhihin, dad baa dhibaato adag lagala kulmaa haddii hadallada qaar lagula hadlo. So think about it. Hadhow saanqaadkaaga xilli kasta lama baxo. Haddii maanta lagu dhaho xilli kasta lama baxo, meel kasta lama maro, cid kasta lama raaco, in lagu xukumahaa waa aragtaa. Waa run, waa inaad tidhaahdaa cid walba lama raaci karo. Dadka qaar intay daroogo ku siiyaana markaad suuxdanay kaa shaqaysanayaan, waxay rabaanay kaa samaynayaan, wax kastaa lagaa samayn karaa. Noloshaadii edabta lehed, akhlaaqda lehed, asturka ahayd baa la rogi karaa. Ilaahay baa wax rogi karaa, la qasi karaa haddaad ummadda isku soo dayso. Soo cid walba lama raaci karo, cid walbana laguma xiran karo. Haddii lagu yidhaha cid walba lama raaci, cid walba waxba laguma darsadane, in lagu xukumaha umaleysaa, in lagu amraha umaleysaa, in noloshaada loo taliyaa umaleysaa. Talada lacagaa lagu raadiyaa, lacag. Dadka maanta qiimaha iyo qaaliga adduunka ugu sarreeya kaala arag nolosha heer ka gaaray, talo wanaagsanay ku gaareen, garab qabashay ku gaareen. Ayagu wixii waxa waaye maamul lay ka yihiin maahane, wax walba waa lala sameeyey. Haddaana magaca iyo maamuuska lala sameyn lahayn, meeshay maanta ka muuqdaan oo muhiimka u eg de kamay soo muuqdeen. Talay soo qaateen. Okay, kaa bartaa kaa badiyo, qof tala qaata le waay. Maanta haddaan lagu barin sida arrimo loo maareeyo, de meelna ma ka bixi kartid. Dadka qaar waad aragteen ba iyo ta ma qori karaan, faqiirnimo iyo jaahilnimo iyo maxaa la saboolnimo iyo waxbaa iskugu darsoomay, nolosha dhan way ka dambeeyaan. Aaladana iga dhegaysanaysa xataa ma hayaan, waxba meesha kuma hayaan. Dadka qaarna alxamdulilah talay fara ku hayaan, waa dhaqaatiirtii, waa ganacsadayaashii, waa maamulkii, waa dowladdii, waa waxa adduun waxba laga qaadi maa, laakiin at least madaxay kor usoo qaadeeno maanta nolol macluulsan kuma jiraan. Muu malaynaysaa haddaynan tala fiican qaadanin, ummadda dhegaysanin, ummadda dhexgelin, I mean ogolaanin in talo wanaagsan ay ku daasho daashoodaan, meeshay taagan yihiin ma joogi lahayn? Waa may. Soo talo waa tii Ilaahay, talo fiican lagama maarmo, deganaashana lagama maarmo.
Su-aalaha qaar oo la isweydiiya waxaa ka mid ah: siduu qofka ku noqon karaa xasil? Dabcan haddii dadu ku qasayaan ama dan ku qasayso, xasil ma noqon kartid. Waa lagaa waalay, somaha? Waa lagu qasay, ilaah nala waaline. Laakiin haddii aad u cagjoojido afaarahaaga oo aad u sabarto ood adiguna ku maqsuudo, ka har ciddaan dana kuugu jirin, waa helaya xasil. Xasilba maxaa waaye? When you're not struggling, maalintii markeedan dhibaatoonaynin waa xasil. Okay, dhibaato ma dareemaysid. Laakiin dadkii aanan sahal ku heli karin maamuus, haddii lagugu bilaabo yaraantaadii nolol xasal ah, nolol qaladaadka aad sixi karto xataa hadduu dhaco, nololaad mar walba farxadaada iyo ammaankaaga iyo asluubtaada iyo akhlaaqdaada iyo waxa dhan ay ku asturan tahay. Haddii xataa qof fudud Ilaahay wax kuugu daro, saaxiib fudud, gabar haddaad tahay nin fudud, nin haddaad tahay xaas fudud, wax fudud hadday kusoo abaaraan ama safaro iyo tahriib iyo waxyaabo ay kugu soo gudboonaadeen, markaa ka kala degto ama micnaha markaa fahanto inay sheekada kugu kulushahay, then waa la joojiyaa. Do we know in la joojiyo? Wax ma fahmi karnaa horta in la joojiyo? Shaqaan bilaabeynaa, dhibkeeda ma kala xasili karno, shiftigaan shaqeyna ma bedeli karno, dadkaan la shaqeyna ma jooji karno. We think you cannot do anything about it. You can do it. Sometimes waxaa babedelaysid time ay qaadataa. Let's say hadda familigaaga dhanaa buuq u samaysan, shaqsi ahaantaadana buuq ma xamili kartid, mana jeclid, reer buuqna ma tihid. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga 20 jeer inuu ku waco, qararam qararam, lacaga sii, kanisii, waa ku imaanaa, kanisii. Qofka dhan wuu ku qasaa, waxaadan heli karin oo dhan oo ku weydiinaa, weliba qasab kugu weydiinaa. Sometimes si hasalaha wax lagaaga qaadaa oo handadaada. Hasal means handadaad. Ma heli kartid, qaylaadan rabin, qofku dabarogaadan rabin, waxaadan heli karin, haddaa xataa hayso aadan rabin inaad qofkan wax ku darsato. Dadka qaar maba kala garanayan maxaa deyna, maxaa sadaqa, maxaa amaaha oo deyni amaah same waaye, maxaa gifti ah, wixii ma kala saari karaan. Okay, sadaqo iyo siisme iyo deyn iyo ma kala saari karaan, way ku qasaan. Marka sometimes way isku waayaan, way isku waayaan. Saaxiib qaaliye iyo walaal qaali ku ah baa waxaa lagu waayaa lacag yar daraaddeed, brotocoolka isku imaashada daraaddeed. Gurigaaga inta lagugu soo galaa sometimes lagugu rifaa, physically lagugu garaacaa gurigaagii, weliba inta lagu caayo, lagu bahdilo, baa iyadoo dhaawac lagugu geystaa lagaa tegaya. Hadhow haddana lasoo oynaa, hana la heshiisiiyo. Ma iga boganin miya? Waa iisoo laba noqonaysa haddana ii garaacda miya? No. Halkaas maxaa ku lumay? Walaaltinimo, saaxiibtinimo. Sometimes dadka soo ooyo waxay dhahaan, Ilaahay baa igu og, qofaan walaaltinimo u caawiyey baa nolosheydii dhan la wareegay, banaankuuba iga dhigay qofkii nolosheydii banaanku iga dhigay. Can you imagine? Marka sometimes dadkaa uruurinaysay baa cadow kugu ah, dadkaa caawinaysay baa cadow kugu noqon karo. Marka waa adduunyo, maxay ku dhacday lama dhihi karo. Qof aa caafimaadkiisa ka caawinaysid baa u arkay inuu dhibaato kaa qaaday. Marka dadka la kala xanibo oo la yidhaha no, shuqulku ma lihi, iga raali ahowna, qof xunaa tahay. Yes, let me qof xun aan noqdo, let me be qof xun. Yes, qof xun aan noqdo. Inta ani dhibaato adi kaala kulmi lahaa, dhibaatadaas ha baaqato, igu eedee waxaanan ahayn, balse qofkay xanuun ku hayso. Simple. Laakiin uur adeygaas waqtiyuu rabaa. Dabka kama baqaayo, dambasta kama baqo qofaan dabka ku gubanay tiraa Soomaali. Dhibaato marka lagu geysto, dhibaato aan weli dhicinaa ka fooljignaane, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Runta noocaasa ama hadalka saan oo kale gudaha loo dhexgalayo Soomaali ma ogolo. Intaas waxay rabaan qaska in lagu jiro. Malamalada waa laga fiican yahay, sharaysiga waa laga fiican yahay, dadka la mala awaalo inay dhibaato soo wadaan, waxaas ma fiicno, uqdad nafsi waay, buufis waay, dad qof waalan waay. Intaas waxaa la rabaa inaan weligeed heer la gaarin. Dadku hadday kala fariisan lahaayeen oo weliba qof walba Ilaahay idankiisa insha Allah dantiisa u dadaali lahaa, Soomaali heeray gaari lahayd.
Heer lama gaari karo inta buqinta laysku wada dhegan yahay. Realityga waa saas, realityga waa saas. Hadduu qof soo ooyo oo dhaho dhibkaasaa lee geysay, yaas dhibaa dhacay, waxun waad geysatay. Way jirtaa qof si random ah, si lama filaana loo ataago oo dhibaato loo geysto ama lagu kibro ama la yaso ama la rigaystay ama lagu jeesjeeso, way jirtaa. Laakiin sometimes dhibaatada naloo geysana waxbaan ku leenahay. Waxa aan ku leenahay honestly ma ka hadli karno, ma dhihi karno yes anaa dhibkaas geystay, then dhibkaasaa ka imaaday. Waxaa la yidhi jug yar jug weyn laguma doorsado. Haddaa micnaha nolosha fahantid waa qiyaasee, sometimesna waa qosle. Qosol gariir muxuu ahaa? Markaa situationka intaa baratid aad qosol gariirto, aad yaabto, aad ama kaagto. Haddii maanta si dhaba wax lagugu sheego waa diidi kartaa, waa fahmi kartaa, waa arrinka waa qiyaasi kartaa. Haddii arrin lasoo qaato la yidhaahdo dhegeyso, hadda ka hor gabar naga horreysaa waxay tiri naag walba ninkeeda way taqaanaa, bara ninkaaga haddaadan aqoonin, haddaad taqaanidni indhaha ha iska xanjaynin. Think, fikir, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Adduunyada dhanaas haan u samaysan. Okay, dad badan ayaa madax bannaan, rag la dumar leh, because waa lasoo tuuray. Dabeecad xumaa lagu soo tuuray, xaasinimaa lagu soo tuuray, akhlaaq xumaa lagu soo tuuray, gacan qaadaa lagu soo tuuray, wareegii waaba tirisaa lagu soo tuuray, isqaawis iyo cawradooday barneeyaana lagu soo tuuray, social mediaha iyo sabankan iyo inay ku waasheen ay cawradooda soo dhigaanay meesha wax qaldan ka sameynayaan ama dadka nacaladeynayaan, dadka la dagaalayaan lagu soo tuuray. How many people lagu furaa mataqaanaa social media? Okay, maanta hadduu xajimacu iswaalwaalo oo social media wuxuu raba ka qaso, ani waalidkii dhalaa igu filan loo dhaho okay ninkaa ma qumano, gabaryahay maxaad fali, what you gonna do? Saan okay ma u aragtaa? Ka joog haddaan dhaho la baxay dhaho, laga yaaba inuu reerka saa ku kala tago. Meeqa ninaa meesha fadhiyo oo gabadhoodii soo fureen, laakiin gabadheedii waa furay aan ku dhehaynin, hal habeen ama 2 maalmood ka maqnaada meesha intay caloosha xanuunaysay, ilaa ninkuba waa naxaa hadduu gabadhiisa furee soo noqday hadhow caadi matalay. Adi you never know wax dhacay. Anigaan kula hadlaa hadda maalin kasta kula hadlo, you never know waxaa qabo inaan faraxsanahay, laga yaaba meesha igu ogeedba inaan joogin oo safar ku maqanahay. You never know unless ani aan kuu sheego ku dhaho oo waa baxay New York fadhiya, waa baxay Sydney Australia fadhiya, waa baxay Somalia fadhiya, ma ogaa kartid. Sometimes safaraa galaa aan ma ogid. Cashiro aan kuusii diyaariyo oo recorded ah baa meeshaan jooga kaaga soo diraa, elaborada anoo adduunka u kala gooshaa kaaga soo diraa. Adi laakiin maxaa u malaysaa inaa gurigayga adduunya Ingiriiska aan fadhiyo? No, waa baxay, ani safaraa ku maqanahay, laakiin ma kuu sheegin sooma. Dadka qaar way kuu sheegaan step by step oo social media wax soo dhigdhigo, safaraa sii socdaa, iisoo duceeyo ha. Dadka qaar ma kuu sheegaan. Say saas kuugu daadihaynayo social media, waxa laga yaabaa tii rabbi inay ku timaado hortooda u baxaan, and then you wonder qofkii talo xaguu ka baxay, yaa 6 bilood wax ma soo dhigin, koley qofkii ma nool yahay, ma dhintay. Sida wixii laguu sheega le ogtahay. Taas waa loo dhahaa qalbiga Ilaahay baa og, annakana afka wixii ka imaado. So adaa lagaa rabaa marka waxa kula soo gudboonaaday inaa kale og tahay. Ani waa kula taliya, taladan kula talina waxay tahay xaal adduunyo taada ma og tahay, ta adiga yaa xaalkaaga adduunyo oo adiga aad leedahay ma og tahay horta bal meeshoo maraa. Haddii kale maxaa noqonaya? Ismoog aqalkii bay asleysaa, ismana ogo, waa iska socotaa. Adi naftirkaaga waa lagu maamaahay ama inteena iska socoto. Waxaa layidhi alla wato wehelo ma baahno. Dhinacaan lagaa caawinin oo niyadda lagaaga dhisin oo maahmaah yaroo macaan oo kooban qac lagaaga siina ma jirto. Intaa kuu aqaanan le ani kuugu adeegi karaa mogdo, intaana kuu aqoonin damaba kuu aqaaniba. So dadka markay soo ooyaanay dhahaan saasaa igu dhacdo, waxaan dhahaa okay fine, maxaa sameynaa? Waxaa kugu habboonaanaa waxaa ka tanasulaysid, waxaa kugu habboonaanaa insha Allah wax hadda kabacdi aad sameynaysid. Qalad laguu geystay qaabkaa u iloobi lahayd, qaabkaa iskaga cafi lahayd, qaabkaa naftaada u sabarsii lahayd, qaabkaa insha Allah u fooljignaa lahayd. Arrinkan oo kale inuu soo noqdo mar kale ma awoodi kartaa? Situation kaloo adag adoo ku jiro ku qabsan karaa, lagadoo umula, lagadoo xaamila, lagadoo safara ka daranaa dhici karto. Qofkii qalad kuu geystay wuu ku sahmiyey, qaladaadka qaar waa lagugu sahminaya. Hey, waa lagu fiirinaya intaa qodan tahay. Dumarkana aadaa loo sahmiyaa, waayo way nugul yihiin, they already 50, miskiinaa nahay.
Si kastoo xariifuna haddana maskiinaa nahay, waa lagu sahmi karaa, waa lagaaga dhabay karaa. Maxaa sameynaya marka? Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Waxa yar qofkii fahmi waaye ama waxa taagan qofkii fahmi waaye, wax weynna ma fahmi karo. Baroorta unbaad ku dhex jiri weligaa ka alla magan. Marka waxaan kugu dhiirigelinaa adiga xadid naftaada, xadid naftaada. Sometimes waa qasab dadka qaar inaa ka hartid, waa muhiim. Haddii kale meel xunay ku socotaa sheekada. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, siduu yahu kaa yeelaa. Okay, hadday maanta gabar garoobowdo, gabar kastay saaxiib la tahayna inay garoob noqotay rabi lahayd. In fact, she doesn't mind. Weligaa sahal kuma arkaysa gabar ku dhahaysanaa, "Walaale, anaa isqalday oo reerkayga burburiyo oo ilmahayga aabbalaan dhigay. Walaahi waan ka naxaa wejiyadooda yararkaa bilaa aabbaha maalin kasta markaan arko. Ilaahay ka baq, ninkaaga hayso, kibirka jooji, shaydaanka xaafadda ka naarnaa, culimo u waco, qur-aan isi saar, sadaqa la bax, please cafi ninkaaga, waxaas wax weyn maaha. Anaa qalad i qaato, reerkii iga dumo, maanta ilmo meel la fadhiyo." Yaas, niyadda waa dhistaa, garoobnimo dhib maaha, ceeb maahan, waa dhihi karaa, laakiin reality-ga ilmihii aabalaanaan dhigay maanta waa saqiirin, laakiin berri markay kibraan ay garabkayga soo buuxiyaan, dad waaweyn noqdaan, laga yaaba inay dhahaan, "Maama, caadi iska dhig, this is my life." Wayna dhahayaan, "Nolosha anaa iska leh, ciddaan doonaan raaca, meeshaan rabaan ka baxa," gagagagaga. Hadhow markay iswaalaan isqaldaanna, berri anile iisoo oynayaan, "Na walaale, anaa isqaldaya, aabbaha girkiisaa laga baqaa, duuba Ilaahay daystay, adna waa la iska daaya, iska daa aabbaha." No, heblaaya la furay, adna waa in lagu furaa. Furiinka sometimes waxyaabaha lagu kala maseero waa sida guurka. Heblaaya haddii la aroos in lagu guursaday, adna kaa qabanay, geb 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 geb, yaa i guursaday, mid baan lagu kor dhacaa geb. Hadhow baa lada loogayo baaye, aniga maka fiirsana guurkaane, alla ninkan waa ku degdegay talo. Hadduu fiican yahay xataa, qaybta calaacalka waa wax iska jiro, iyo qoomameynta iyo waa wax iska jiro. Sometimes maba kala saari karnaba waxaan haysana wanaagooda ma arki karno. Saasaa loo dhahaa, waxaa haysatay wanaagiisa lama arki karo ilaa aaweydo. Marka weyne maa aan shalaynaynaa, dhafarada qabsanaynaa. Marka maxaase samaysay by the time wax isku dhex yaaceen oo dhibaato damage reerkaaga u yimid? So think about it. Degdeg ma fiicno. Yes, mararka qaar you feel like inaad degdegtid, laakiin no, degdeg ma fiicno. Midda kale, cillado waxaa jiro cid lagala tashto ayna jirin ilaa Ilaahay adiga wax kaa garasiiye maahane. Tala waa tii Ilaahay iyo qof kugu dhaamood hesho maahane. Waayo wixii wanaagsan ma fahmi karta sometimes, waxa khatartaana ma fahmi karta sometimes. Waxaa u malaysaa in lagaa faa'iidaysanaa, wanaagaagii dhanaaba ka roore. Runta dadka way roontaa layidhi, laakiin waa laga rooraa. Xaggee ka imaatay? Maxaa lala rooraa? You think you good, too good for that. Ani waxaan arkay dad shaqo laan eh, laakiin shaqo yasaa, guur la'aane, guurki yasaa, da'di ku socoto aan dareemi karin, ayagoo 40-ka cagacagee cunug yar isku maleeyo. Isyaalyaalna kamaha runtii, honesty intaasaaba ka aqliyaba. Waxaadan haynin adi ma dhiibi kartid, sax? Maanta dii lagu dhaho maskax qal, do you think inaa midi la ordayso qofka maskax ka qali kartid? No, unless you're sick in the head. Ma taaba kariyaa leedahay, ani dhakhtarad maahi, duuliye maahi, haye aniga waxaan ma fahmi kari. Hadda xataa dhabarka ku xanuuno, dhul xaaq lagu dhaho, ma fooraarsan kariyaa leedahay? Why? Dhabarkaa xanuuno saansaa markaa tirahdo, wax saam kor misku kala qaadi karti, waa isgeli adi dhan, because you're not healthy. Murqahaaga dhan is not healthy. Laakiin haddii lagu filtreyo, caloosha la bixiyo, nafaqa lagu siiyo, dhinac kasta lagaa dhudhuujiyo, qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo, active lagaa dhigo, dhiigga jirka kuu wareego, moo nafaqa aa jirkaada gelisid, laga yaabo inaad 3 saacadood fooraari kartid, because waa lagaa soo shaqeeyno. So aqliga in laga shaqaysiiya waaye. Waxyaabana damqaa jiro, insha Allah, Allaha naga qabta wixii share, laakiin weynaantaa laga rabaa. Weynaadaa wanaagsanaadaa lagu dhahay. Waa soo weynaatay, aqliyaa lagaaga fadhiyaa. Aqliga haddaadan haynin, aday kuu taallaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waxyaabaha talooyinka laga dhageysto waaye. Talo waatii Ilaahay. Micnaha hoose markaa fahantidaa, micnaha korena fahmi kartaa. Dadka isla tacaalaan la shaqeeya, waad ogtihiin intaan la shaqeeyo. Isla tacaal wanaagsan, kayd lahow, aqli kayd, nafaqo kayd, dhaqaalo kayd, adkaysi kayd, duco kayd. Adduunyadina waa tanaa, cidu kaama xigto. Si kasta haddaan kuula hadlo, waa beenta ima dhihi kartidoo hortaaday taallaa. Yusaar waa jiraa, xaasid waa jiraa, dad aad waxba ka faa'iideyni waa jirtaa.
Annakana Allaha noo kasa in wax nalaga faa'iido, ayagana Allaha u kasa in wax laga faa'iido. Faa'iidadana faa'iido khayr qabta Allaha nooga dhig. Waxunba waa la kala faa'iidaa, sooma? Hadda qof haddii balwad la baray, balwadda wixii baray way ugu faa'iideeyeen, sooma? Inay dhanka xun u hagaanay ku faa'iideeyeen, sooma? So wax wanaagsan kuwa isbaro Allaha naga dhigo, aamiin. Nolosha la leeyahay waa fahmi waaye, waa ku wareerayna, deen saan lee lagu fahmi karaa? Yes, waa la wareeraa. Nolosha ciriiriyay noqotaa, cinqaabay u ekaataa, farxadda dhanaa inay ka suushaa u muddaa. Just qaybaa nagu furantay cadibaad ah. Sida farxadda aan u rabno, oon caafimaadka u rabno, horumarka u rabno, khayraadka u rabno, inaan badanoon baraarin u rabno, baa waxaanan rabin oo noo daranaa nagu soo furmaa. Caafimaad daro, xanaaq, niyad jaab, calool xumo, uqdad nafsi, dagaal, muran, eedeyn, balaayo aan loo baahnayna iska furmi karta albaabkeeda. Taas waa lagu leeyahay duco badno, xasil noqo Ilaahay idankiisa, saa u fahantid meelaha lagaa soo gelgelaa. Dabcan adduunka waa itixaan, dabcan adduunka waa itixaan. Jiq ee kugu noqonee, and you didn't even ask for it. Waxaa weydiisata maa, waxaa rabtay maa. Hal maalin qof ku ducaysana maaragta inkaar, haa, Ilaahow inkaar igu rid, Ilaahow ka wiikeen, Ilaahow. Soomaalida inkastoo ay dhahaan Ilaahow ka wiikeen, Ilaahow adduunkaan iga qaad, ilaah waxaas waa af xun waaye. Naftirkeeda waa problemka waaye. Haddii duca lagu bari lahaa, hadal macaan lagu bari lahaa, Ilaahay u xamdi lagu bari lahaa, Ilaahay u shukri, nimco u arag noloshaada iyo wanaag iyo horumar iyo baraare u arag lagu dhihi lahaa, lagu bari lahaa, oo qalbigaaga saliim kuu noqon lahaa, adimis habaari lahayd? Ilaahu kow ii keen ma dhihi lahayd? No. Yaa wax igu falaa anoo saan u aalo, qaabdaradaan u yaalo, yaa i rabo, way iga dhammaatay, waa layga dhammaystay, saas masku geli lahayd? May. At any time naftaada jeclaa lahayd, xilli kaste naftaada jeclaa lahayd, naftaadaa boqri lahayd, karaamaa u yeeli lahayd. Ibni aadanka dhan hadday kaasoo horjeedaan, adigaa Ilaahay ugu xamdi lahaa, Ilaahay naftaada siduu ka yeelay. Okay, you still need you. Waxyaabaha iska ka babedelay noloshana waa wax caadiya, waa la helaa, waa la waayaa. Laga yaaba beri inaa shaqayso jirtay, laga yaaba beri inaa guur ku jirtay, laga yaaba beri inaa gabar yar ahayd, laga yaaba beri inaa farxaanad ahayd. Waxbaa ku soo maro. Maanta haddaad buuq badnaato, then waxbaa ku dhibay, waa lagu dhibay, lagu dhibay, lagu dhibay, buuqaagaa badnaaday, qaybta difaacaa furmate. Difaac muxuu ahaa? Ka hortag. Qofaa kelmad ku dhahaa, bog, waa ku booday. Qofaa ku soo wici, waa u xanaaqi. Qofaa wax weydiisatay, mahayaa lagu yiri, biq, waa xanaaqi. Difaacaagi dhanaa diyaara. Laakiin haddaa adiga helheli lahayd khayraad ama adiga dhiibi lahayd meeshay wax ka baxaana wax soo galaana la dhahay, maybe noloshaada waxay ahaa lahayd kifaax. Okay, wax yar sadaqayso, ilaahumaa shimbiraha wax ku sadaqaysatid, banaanka u yara bax haddaa rabtid, yara seexa haddaa rabtid, dumar haddaa tahay cilaansa haddaa rabtid, nin haddaa tahay wax yaroo shay yar, barfuun yar ama shaati yar ama wax ka yar, kaba yar soo gado, iscasuun, naftaada u bax, maalin maalin naftaada u bax, meelahaa soo hawo qaado, program u dhageysa naftaada, program u fiirsa naftaada, wax u akhri naftaada, isjeclow adi, isku hadiyey. Midda kale, ummadda iska cafi, adna Ilaahay weydiiso. Haddaadan xataa waxba haleyn, qof qofaa dhaho weligeyba aniga waxaa haleeye ma arag. Ha ku difaaci naftaada inaadan qalad gelin. Qofaa fiirsaa laga yaabaa inaad soo egya arag qaabkiisa aa dhahde. Hadda haddaadan dhihin, 20 sano ka hor aad dad soo ashi jirtay haddaad rabtid. I don't know waxaa soo haleynay, dabcan wax le haleynay. Qaarkeen dadaan ka aqli badannahay, qaarkeen waa nalaga aqli badan yahay, qaarkeen dhibaataa geysanay, qaarkeen waxbaa xantanay ama waa nala xantay. I don't know. Waxbaa isku qasan adduunkan. Qofna ma dhihi karo hooyadeysa ii dhasha nadiifa ah, hooyadeysa ii dhasha clean ah, weligay wax ma hadlay, aniga tisqi korkayga taagan ma taaban weligay, ma dhahayno. Wax waa qasan yihiin, ha yaraadaan ha badnaadaane. See marka wax lagu xeeriyaa? See ilka lagu xagtaa, xeero lagu xagtaa, ilko ku nabadgalaan? Fahan marka maxaa wax kaa soo gelayaan. It's all about interested lifekan. Okay, maanta hadduu dhafar waxba kaa soo gelayno, madax xanuun, maaragta, adiga isku dhexyaac, wadnahoo lagu dhufana, madax xanuunkaagi yahay, tan madax xanuunka waxaa uga badbaadaysaa inaad dhafarka joojisid, xanaaqa joojisid, dabcan cuntooyinka qaldan joojisid. Jirkaaga is giving you signal ah xanuun.
Weligay ma haysan jirin bog xanuunkan, weligay ma haysan jirin madax xanuunkan. Sometimes dadku waxay dhahaan, "Maxaan la ooynaa? Aniga waa iska burqanaa oohin, maxaa u ooyna?" Yaa qalbigaaga qeybaa nadiifa, qeybaa pure ah, okay, qeybaa dabiici ah, qeybaa saliima, qeybaa clean ah. Qeybtaas nadiifka ah baa waxbaa taataabanayo. Xasuus hooyadaa iska xasuusanay, aabbaha, qof dhintay, qaladaa geysatay, waxaa ku dheeshay, waxaa u baahnaa laheed, waxbaa soo xasuusanay. Xasuustiyaa marka kuu keentay xanuun. Waayo waayo aa iska soo xasuusanay, feeq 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 feeq. Haddaadan in yar oo macaana oo nadiifa oo dabiiciya oo kee aadan haysanin oo ilin ma haynaysid. Yes, dadka qaar ma ilin badno, laakiin way fiican yihiin, laakiin ma ilin badno, si kale ku xeeriyaan arrinkooda. Dadka qaarna qabiidnimo weligood ma dhahayaan. Waa dhihi karaa anigaba ma ilin badni, wax ka tagay aa laga yaabaa inaan la ooyo, iyo geeri hadday dhacdo kale iyo baa laga yaabaa inaan la ooyo beri. Laakiin waxaa jirta aan afka ka qaadi jirin, iska oo ooyin jira. I don't know, ilmo ma ahay moogi, xoogaa difaacayga xoogaa dhinacaasaan u liitay, waa iska ooyin jiray. Laakiin no, hadda xataa madaxa xanuuna waa la ooyin jiray. Hadda waxaa laga yaabaa inaan siyaabo kale u xeeriyo. Waa aragteen, madax hadduu i xanuuno, saliid ku shub, wax ku xirxir, ha hagaaji, ya dabiibka xaggiisa u carar, Ilaahay bari, u yaro seexo, ya cuntooyin fiifiican u cun, Ilaahay u bari. Saasaa ku xeeriya. Laakiin beriga hore waa rafanay, ma xeerinayn. Madaxa xanuuna, maanta madaxa ma qaadi karo, alalala. 1000 qof haddii halkaa soo safatay qaaqi ku tiraa kacay dhaafaa leeyahay. Berina hal qof, hal qof hadduu idhibo baroora meel la fariisanaya. Waa hal qof xataa aan muhiim nolosheyda u ahayn. Maxaa saas leeyiriye? Maxaa kanaan? Ma xaq baa u leeyahay saas leedho? No, af caytama ninkiisuu ku yaalla maana aqaani. Wel, waa maqlay, laakiin micnaha imuu dhicin. Af caytama ninkiisuu ku yaallaa. Waa inaa saas u fahantaa. Qofaa ku caaysa ma qofkaas garaadkiisa la ku tusay, ka dhaqaaq. Hadda kabacdina go'aan ka qaado qofkaas iyo quuqii qaaqdiisa. Simple. Cilad kastoo dhacdo cashiray kuu dhigeen. Okay, haddii kuu dhigi weysa xataa maanta, waxaa tidhahdaa, "Okay, fine, enough information oo cashir laygu dhiga ma haye, but let me see again." Yaa fursad kala siinaa arrinkan. Haddii sidii oo kale dhibaato iigu dhacdo, no, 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 ma dhacayso. Weynaantaa marka isticmaaleysaa, weynaadaa wanaagsanaado. I love you so much. Meesha meel waana waa meel wax laga dhageysto waay. Hadalkaa ku hadla Af Soomaali waay. Haddaa fahanto, enjoy. Haddaa fahmin, dhib malaha. Maalin unbaa laga yaaba inaa fahantid, ama qof unbaa laga yaaba inuu fahmo. Adduunyada saasay u ballaaran tahay. Marka qod walba, qod walba qofaa u baahan, qod walba qofaa u baahan. Tala waalid nin diidaa layira, taraanturo mahoroodo. Talada waalidka muhiim waaye. Waalidkaaga waalidkaagaa lemaaya, qofkii kaa weyn oo dhanaa waalidkaadoo kale ah. Aniga hadda kula hadlaa ama idinla hadlaa, waxaa laga yaabaa inaan hooyadaa ku da'a, laga yaaba inaan hooyadaa ka da'weynahay. I don't know da'daa jirtid adi, laakiin ma ihiyo waalid, waalida ahay anaa. Waxaan dhala wax dhali karaan, sooma? So waalidoo dhan waa same level. Adiguna markaa waxaa dhashay wax dhali karaan, waalidaa tahay. Waxaa waalid u noqon kartaa waxaa dhashay intay la eg yihiin. Okay, caawa haddaa dhashay waalidaa tahay. Fikradaha waalidkaa ku imaanaa, beer wax dhalayaa tahay. Cunugaagoo maalmo jiro waalidaa tahay. Oohintiisaa u kacdaa, ka damqataa, gogashaa ka bedeshaa, waa nadiifidaa, dharkaa u bedeshaa, cuntadaa on time ku siisaa. Hadduu xanuunsadaa dareemaysaa, dhaxantaa ka dareeme, ka celine, kuleylkaa ka fiirine, inuu kaa dhacaa diide, inay wax kaaga dhacaanaa diide, Ilaahaa u barye, iljini il insi Ilaahay inaa ka magan gashadaa rabtaa. Muxubadaas maalin kastay kuu bilaabana, waa wade, waa wade. Maxaa u malaynaya marka nolosha markay meel walba ka taabato? Weligaa maaragta hooyo ilmo wadato oo ilmihii dariiqa ay la marayso, ee mar walba fiirinayso, ee mar walba fiirinayso, ee mar walba maxay la leexleexanaya, mar walba gadaasheeda u fiirinay, horteeda u fiirinay, cunuga inuunan wado gelin, inay wax ku dhicin, inaan cunuga laga dafin. Maantoo dhan waa qooraarsanay. Waa beer wax dhalayno. Qofkii mas'uulana saasuu u fooraarsadaa ama saasuu u qooraarsadaa. Adoon ilmo dhalina xataa mas'uuliyadda dareemi kartaa. Naftaadaa mas'uul ka tahay, sumcadaadaa mas'uul ka tahay, aayahaaga meeshaa dhigaysaa mas'uul ka tahay. Waxyaabaha qaarkood maya ciyo ma dhihi kartid. Dadka qaar maya lama dhihi karo, waa dhegdheg kooladaandee waaye. Aqli aqli waa inaa isticmaashaa.
Dadyooga qaarkood oo talada soo doonta waxay dhahaan, qofka aan maanta la sheekaysto haddaan isku dayo inaan ka tago, inuu idilaan ka baqaa. Qaabkii loogu goyn lahaa waa inaan ka fikirno. Aqli aqli laba eber lagu dhaafo, meelaha ka baxdaba la waayo. Hadhow by the time lagu helana, already like waa habaysmay camal sutaan kala harnay. Sometimes qofaa og tahay inuuna kheyr kuu ahayn oo ku handadayo, aa wejiga Ilaahay kugu dhaarina, ku dhaa wallaahi dheh, wallaahi in lagu guursada dheh. Soo koola daande, soo koola daande, si la yeela. Marka ninku qabaa xataa sometimes loo gooyaa, because haddaa og tahay mashiidii inuu yo kawkaaga siinayo, you don't want to waste your time with that person. Aqli aqliyaa lagu daayaa qofkaas, cawdaa loo jiraa. Okay, adigaba markii lagu naco cawdaa lagu jiraa, moogdo wax ku raba ma leh, meel cidlaa lagaaga tagaa. So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soomaali haddaan nahay, service oo dumarka caawiyo oo niyadda u dhiso oo dhaqaalahoodii, farxadoodii, aqoontoodii, caafimaadkoodii si degdega kusoo kabo ma haysano. Laakiin mustaqbalka insha Allah Ilaahan ka rajeynaynaa inaan adduunka aqli kala soo baxno, dadkeena dib ugu soo celino. Qof walbana wuxuu maraa waa wax u qoran. Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allaha noo qadaro, laakiin dadaalka waa iska fiican yahay. Okay, waxyaabaha qaarkood lagula talinayo ma ku aha necessary, mana u baahnid, laakiin waa muhiim inaa wixii aan waxba kaa soo galaynin aad ka fogaatid, qaas ahaan dadka. Okay, dadka qaarkood waxba kaama soo galayaan, waa inaa iska daysid. Danaha aan waxba kaa soo galayn waa inaa iska daysid. Hadda cuntadaada haddii lagugula dhago, lagu dhaho cuntada waxba kaama soo galayaan, waa inaa iska daysid. Okay, faraha inaa ka qaadid waa because dhibaatay kuu keeni kartaa. There you go. Caafimaadkaaga meeshay kuugu jirto, farxadaada meeshay kuugu jirto, naftaada xushmo meeshay ka helayso. Roobka Ilaahay hadduu dhulka ku da'aa layidhi, halka uu usii badan yahay, like halkay biyihii ku horeen baa la raadsadaa. Dhulka dhan wuu ku wada da'ay, laakiin meelaa barwaaqada kasii muuqata. I don't know, Ilaahay amarkiisa. Okay, dhulka qaar intuu ku da'o baana wax badan oolin. Dadka qaarna waa saas, waa qof dhan oo nool laakiin wax ku dhex jira ma laha. In fact dhibaato kuu leeyahay. Waa adaa lagaa rabaa marka inaad caqli caqli gadaal u degtid. Okay, marka dad iyo duurna mar walba waa loo fiirsadaa. I love you so much. Waa ku mahadsantiisaa lectureka u dhegaysateen. Maanta waa maalintii lecturada insha Allah. Meeshan waa meel dhegaysi, waa meel waano, waa meel saaxiib. Programka haddaa si boodi kartid, si bood suulka kor ugu taag, noo duceey, fiiri arrimahaaga hadday kuu fiican yihiin, dad wanaagsan, saaxiib wanaagsan, deris wanaagsan, adiga okay a iska tahay, say alxamdulilah. Dad baan haysan okaydaas, u duceey intii dhiban. Haddaad adiga xoogaa culaysya dareemaysidna, Ilaahay bari inuu Ilaahay culeysyada kaa qaado oo Ilaahay farxad kuugu bedelo oo nabad kuugu bedelo, barwaaqo kuugu bedelo, horumar kuugu bedelo. Saa u ooman tahay aniga ma aqaani, laakiin adduunyan wax lagama waayo, sooma waxbaa loo baabaahan yahay. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantahay sidaad member uga tahay channelka. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad aan dan kuugu jirina weligaa lama dabagalo, waa laga leexdaa. Dadka qaar waxay dhahaan qofkaasoo oo aniga ii xun, dadka kale waa u fiican yihiin, maxay ku dhacdaa, maxay ku dhacday? I don't know. Aniga waa arkay qof aniga ii daran ama aniga igu qaylina ama aniga hadalka igu adkayna, dadka kalena ya daadax iskaga dhigaya. I don't know. Ilmaha adiga dhashay waxa laga yaabaa inay kugu dhaga adag yihiin oo inay wax walba kula qabanaynin. Dadka saaxiibkiisa hadduu soo wacay, babababa, saaxiibkeesa soo wacay, what? Guriga dhexdiisa markii wax loo diro ma laguma qabanaa, banaana loo baxaa haddii la dhahani, 2 minutes lagu soo labisanaya. I don't know, I don't know. Annagaanaaba dadka qaar laga yaaba inaan ku ad adagnahay, dadka qaarna aan baari u nahay. I don't know. Mararka qaar waxyaabaha qaar ee gabdhaha i weydiiyaan, ilaa intaasoo maskaxo kumanaana ila soo xiriirtee, anaa dib ula yaabo, isku fiirsado, nolosheeda u fiirsado, dho wallaahi waa run. Dadka qaar ma liqi karo, dadka qaarna kama daalo, saacado aan la sheekaysan karaa, happy aan ku ahay. Annagoo waqtigaana ciilay, waa kala hurdoono, waa kala daalnay maahane, maanta o dhan aan baqbaqleynaynaa. I don't know, way dhacdaa. I mean, qof walba qofaa u fiican, qof walba qofuu fahmi karaa, dabeecadba dabeecaday fahmi kartaa. Marka Ilaahay hanoo saqiro nolosha.
Laakiin haddaad soo aragta ka war qof adiga kugu ad adag, dadka kalena baari u ah, sometimes waa la maseera. Intee laga keenay qosol aan lagula qabin qalbigoo waxyeelaa. Dad kaloo isla qoqoslaa markaa aragta qacaa kaa yeerayso. I don't know, waa wax dhaco, layaabka adduunkay ka mid tahay. Qofkaan aniga igu ad adag, qofkaas kalene u nugul. Wax hadda oo lala yaabo, yaa maxay ku dhacday la dhaho ma aha. Gabaraa nin furay, iyada nolol silacoo ku haayay, meel cidlaha iska aroosay, nikaax yar basay dhigteen, way u sabartay, gaajay ku guursatay, ilmay u dhashay, weligeedii aleed kaasoo qoslaa ma arag, hadiyad ma arag, farxad ma arag. Markay kala tageen, naagooba guursaday, daansooba sameynooya, wedding weynoo dhigtay, Facebook iyo TikTok iyo adduunya dhanooba ka dhex dheelooyaabo, yaa hoolooba taagan yahayba, suudooba qabaaba, yaa daanska adduunka, jacaylka adduunka, yaa keegooba af wax ugelgelinooya. Intuu ka keena dhimirkaas? Ani isku daano iga dhigaaye, aflagaade iyo xaasinimo iyo haad iyo qayle iyo buq. Meeshaan wuxuu iska dhigoyaaba romantic gaayo, quruxloobaho, suud qabo, keeg dad af u gelinayo. Arkankii maahano, ilmahayga aabood maahano, saa maxay ku dhacday? De way dhacdaa. Ninka adiga ku guursan doona laga yaaba inuu dad soo qarbuday, jaceelo badan niyadda kasoo jijibiyey dad badan. Haddii la doono mashaqaysto waa soo ahaa, haddii la doono caasi waalidiin waa, haddii la doono xanaaqlo waa. Hal mar le Ilaahay kala wareejiyey, nin shaqaysto oo qurux badan oo happy oo kan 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 oo suud qabo kuu noqday. Adiga agtaada macaanta xabiibti ah uu ku dhahooyaabo. Adiga Ilaahay kuu bisleeyey, dadkii kale dhanna madaxuu kasoo garaacay, kaagina waa same. Intuu madaxa ka garaacay, xagga wuxuu iska dhigaya xariif. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Way dhacdaa. Meelaha shaqo ka bilaabe, shaqo yar oo waxba kaa soo gelin, ood ku dhabar go'day oo tacbaan ku ahayd, shaqadii tabartii lagaa sii ceyrinaa. Maalin maalmaha ka mida laga yaaba in adiga laguu shaqeeyo. Iska dhaaf inaad dhabarka ka jabtide, adigaa laguu shaqeynaa. Hal mara Ilaahay kuu kala qaaday, bababababa, xaggii xaggay kaaga imaateen. Waxaa soo xasuusanaya shaqadii lagugu cabiidsanay oo dhabarka kugu xanuunay oo adiga dhan lagu bahdilaay oo shaqada culeyska ka badatay oo waqti badan aad shaqaynaysay oo cagaha oo ku balbala aa kasoo bixi jirtay oo tabartii adoo u baahan oo gacan ku gabada lagu yiri ha soo shaqo tegin. Ilaahay baa wuxuu fiirinayay adiga iyo iimaankaaga. Hal maroo duceysatay oo Ilaahayoo raxmadi furan aa dhahday, aa Ilaahay kaa qaaday. Markaad duceysanaysa halka aa ka ooman tahay Ilaahay baa garanaya. Ma naqaana meeshaa ka oomanahay. Sometimes waa naqaanaa, laakiin meesha noo sii kheyr lama naqaano. Guur xunaa ku jirtaa. Marka daashid oo tiraahdo yaa Allah, Ilaahay wuu kuu soo jawaabi karaa. Markuu qofkii kaa tago, waxaa u malaysaa qofkii in wax khatara, wax fiican inaa weysay. Waa qaraacme, waa maseere, waa baroorane, waa oyne. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Sabar Ilaahay aan weydiisano. Waxaa ka darnaa dhibaatadaa ku jirta. Maalinta dambe waxaa imaanaya qofku ammaanayaba, magac ammaan kuula baxayba, magaca hooyada aabbahaba kuugu waceyninbo. Alaabtii dhibaatada badneed oo arbacay mugdi boodboodaysa oo fudayd xagga ku gashay oo xagga ku gashay, noloshii macaanida quality leda xasilka leed adaa Ilaahay ku siiyey. Laakiin sabaray kaa rabtaa maano, waa tii la dhahay sabraasadkiisa helo. Haye, wax kasta waa ka maarmi kartaa, wax kaste Ilaahay wuu kaa kaafi karaa, wax kasta Ilaahay wuu kaa kaafi karaa. Sometimesne nafsigii lagaa galayaaba la arkaabo, hortaaday ka muuqanee. Marka you never know wax kuu fiican iyo fiicnaanta dhinacii kaa jirto. Iska duceysa leewaa. Dadka qaar way qosol gariiraan, way yaabaan, waayo ayagoon waxba halayninaa la dhibay, jazaaraa lagu noqday, xasadaa lagu noqday, waa la dhibay, waa la dhibay, way iska quusteen, afkiyaa juuqda gabe. I mean, they can clearly see waxa lagu sameynaa waa qalad, haddana waa lagu wadaa, haddana dhib ma leh. Yaa roonaaba rabbiyaa og, mogta wax kasta roonaaba rabbiyaa og. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel waana waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Noloshana sabaray rabtaa. Sometimes weynaanta aqligay wadataa, aqligiyaa dib kuu xanuuninayo, because waa ogtahay waxaan ma u qalantid.
Siduu xaal adduunyo kaa noqday muu qalantid, laakiin ku qabatay haddana kugu noqotay. Mana kontrooli karno. Maanta ilmaha dhasha hadday fudfudud yihiin, ma intee waa ku dhalay isoo raac ma jirto, xaggee ka imaatay? Caqligaaga qaar uma shubi kartid. Baariyaal xasile, caqli badan, aaqiliina ma ka dhigi kartid. Shalayna adoo dhalay la aragtay. Taasaa lagu leeyahay ilmo ilmo lama dhehe, Ilaahu ilmo baariyeyna oo saalixiina isiyaa la dhahaa. Guuree guur lama dhehe, Ilaahu guurkan ku naston ku nagaado, ubad iyo nolol iyo farxad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, risaq la-aan ku helo, Ilaahu isiyaa la dhahaa. Wax walba waa loo duceystaa. Saaxiibkaaga saaxiib kheyr qabo ilaa aakhira kuwaad is aragtaan Ilaahay kaaga dhigo, Allaha kuu kaso. Saaxiibka wanaagsan walaalku ka fiican yahay. Walaalka waxaadan u sheeganaa saaxiibka loo sheegtaa. Laakiin aawahe saaxiibada qaar nolosha dhan ay kaa ridaya. Intee qofoon aqaanaa saaxiib nolosha ka riday ama ka boobayba? Sometimes waxaa aqaanaa dad saaxiib ahay oo gabar gabadhi kale ninka ay ka qaadatay, oo hadda iyada matalooso inuu iyada qabo, happy isku yihiin oo ayaga isjecel yihiin oo calafaa dhammaadeen. Waa ujeeddaa, way daftay. Heblaayo bannaankaa loo tuuray, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Amarka Ilaahay ku dhacday. Ninkaaga waa kuu hiiliyaa ma waa kaa hiiliyaa? Gabaraa horteen tiri maano, ninkaaga waa kuu hiiliyaa, xabadkuu kuu tuntaa, dadkuu kaa difaaceeyay cadowga, marna wuu kaa raacaa, kabiibuu ku dhahaa. Marka wax kaste way dhici karaan, waa adduunyo. Waxaa arkaysaa qof aqli maanta cimriga uga fiicnaa maraayo ee hilfaha tuurtay, ee Soomaali la hortaagan cawro. Aqliga qofka intuu ka maray waa laga maanacay. Aqliga waxyaabaha la maanacay ka mid tahay, waxyaabaha la waayay ka mid tahay. Maxaa aqli ka sheegaya? Xiska dhan baaba la waayay, waa la waashaay. Heblaayo qabtaa ceshaha ka dhacday, hebel qabtaa ceshaha ka dhacday. Intuu aaday qofkii? Aqligii intuu ka aaday? Waa laga itixaamay. Lixaadka qaar waa la waayaa, lugtaa qabtaa weyne, gacantaa qabtaa weyne, haye, quruxda waa la waayaa. Sometimes wax badanaa la waaya, iimaankaaba la waayaaba. Qofka iimaankaasuu ka dhaca inkaar adduunyadana Ilaahay sharteeda naga hayo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Haddaa ku nasata dhiirigelinta, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaaw, welcome. Ee meesha waa meel waano ya memberka waanadaa tahay, soo dhawaa, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan ha nixin, waa adduunyo, waa adduunyo, hadba siyay kuu soo martaa. Asalaamu calaykum.